Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta hadda mar soo uga baxa waay, kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina, marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Haddii madaxweynihii qaranka oo furunta uu jiro, maxaa horta nala gudboon? Madaxweynaha furunta jir soo mahay, maxaa nala gudboon? Anaga maalinku waxaan ka fiirinaa diintaan ka fiirinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigaa wuxuu hogaaminayaa jihaadka, waxaan ku jirnana waa jihaad. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kooxdaa markuu tilmaamo uu yidhi haddii aan ziminkeyga helelaan sidii caad heer caad loo laaya oo lahi hawri halba ka reebaa kulligood qurji waan ka dhigi lahaa wuri. Jihaadka marka qaswatu Tabuuka nabiga markuu qaado calayhi salaatu wasalaam, dadkii ka heray munaafiqiin ahaayeen iyo dad gaar loo canaantay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Dadka ahlu madiinaha ah ee beledka Madiina degan iyo inta gaararkooda ah, mar haddii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo jihaadkii uu aado, dagaalka uu aaday, uma habboon inay ka daba maraan oo naftooda ay ka jeclaysiistaan nafta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dhibaatada uu maraya in la bari waayaan. Marka reer Muqdisho haddii madaxweynihii baxay dalka uu xuraynaayo, maxaa idinla gudboon? Soo inaa wada baxdiin maahan? Kulligii ma wada baxaysiin? Waa laydin tartiibinaya, laakiin ha kala herina. Ciidamada waxaa la rabaa qaranka in garab la siiyo, bulshadu ay siiso, hal biyaha siiya iyo hal daawada ka dabageeya, hal dhiigga u miira, hal ilmaha oo ka soo kacay caskariga gurigiisa biila. Waa in bulshada sidaas dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ahaadaan. Maxaa saas loo samaynaa? Cadowga aanu leenahay wuxuu yahay cadow aanna kala reebaynin. Qaraxii Zoobe waa ogeedeen, carruurtii, waayeelkii, ganacsatadii waddada intii maraysay yaa laga heray, yay u tureen, yay reebeen. Miyaadna ogeynin Hargeysa saameey ardadii aadaysay waxbarashada dibadda halkaas layskugu keenay inay kulligood wada gubeen ee wada holcaysay? Miyaadna ogeynina wixii ka dhacay Shaamow ee aqoon-yahankii indhihii Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, amba Beledweyne ka dhacay, amba dhammaan magaalada Muqdisho ka dhacay, amba Kismaayo ka dhacay, amba Geda ka dhacay, amba dalkoo amba Gaale ka dhacay, amba Boosaaso ka dhacay? Jamhuuriyadda oo idil ayay waxay ku ugaarsadeen masaajidda culummada, waxay ku ugaarsadeen ganacsatada, waxay ugaarsadeen haweenka, waxay ugaarsadeen carruurta, waxay ugaarsadeen waayeelka, waxay ugaarsadeen aqoon-yahanka, waxay reebeen ciidanka, waxay ugaarsadeen madaxda. Cid ay reebeen ma jirto. Maadaama cadowgu noocaas uu yahay oo khawaarijtii diinta islaamka ka baxeen oo magacooda loo baxsho kuwa diinta bannaanka ka ah ood og tihiin, ay fikirkoodii iyo ficilkoodii weliba la yidhi waa kasii xun yihiin, oo culimada Soomaaliyeed ay fadwo ka soo saareen, oo dadka noocaas ah oo dalkayna Soomaaliya calankiisa inay beddelaan rabaan, oo dadkiisa inay laayaan rabaan, oo hantidiisa inay dhacaan rabaan, oo ciday ka reebaayeen aysan jirin, dalka in laga xoreeyo oo kow diinta laga xoreeyo. Diinta magacii diinta ayay qaateen, waxay leeyihin diin islaama u dagaalamaynaa. Diintu nafta islaamka, dadka muslimiinta ah naftooda ilaalisay, way ku xadgudbeen. Maal cirdigooda ilaalisa, waa ku xadgudbeen. Maalkooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Caqligooda ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Sharafkooda ay ilaalisay, waa ku xadgudbeen. Diintii ay sheeganayaan, diintii ay duminayaan. Kow waa in diinta waxay ku soo duuleen diinta islaamka, kadib waxay kusoo duuleen muslimiinta, waxbay nooma reebin. Kuwaasi in lala dagaalo waa waajib diini ah oo qof waliba kula dagaalamo, maadaama madaxweynihii qaranka uu furunta jiro, maadaama dowlad xukuumaddii iyo oo hadda kulligeed u istaagtay inay abaabulaan oo amarka madaxweyne fuliyaan, ciidamadii qaranka ay furunta joogaan. Waxaa kulligeen nagu waajiba hoggaan u daacada dalka in laga saaro khawaarijta helne inaan garab istaagnaa. Waxaan sheegaa ma ahayn ra'yi Sheekh Somow, waa diin, waa fatwo Waa waajib fatwo ay soo saareen culamada Soomaaliyeed, kanay soo saareen kulankoodii markay fiiriyeen kutubta, ay fiiriyeen qur-aanka, fiiriyeen axaadiidta, ay fiiriyeen tilmaamaha nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan maxuu dhahay? Waa dad dhallinyaro ah oo maangaabyaalo ah oo qur-aanka akhrinayaan oo adinka salaadiina inka salaad qurxan oo inka soom wanaagsan, wamaca daalika ay tahay axaadiidta nabiga sheegayaan iimaanka ay ka baxayaan sida gamuunka ouga baxo, sida gamuunka halka lagu gamo ouga baxo, mana u soo naqanayaan. Waxaan la fiirin, fiiri, iimaanka u soo naqamaaya ilaa gamuunka uga soo laabto meeshuu ka baxay. Gamuun qaansa ka baxa ma u soo laabanaa? Meeshuu ka baxa ma u soo laabaa? Diin u soo laaba maayaan. Maxaa haysatiin? Shabaabaa soo tooba keenayo, shabaabaa yimidayo, waa soo laabta, hal xaba kama jiro. Khawaarij waa khawaarij. Diinta mar soo uga baxa waay, kii la qabta xabsi ha nagala haayo, laakiin haw filina marna ha malaysanina inay iyo tooba keenaan, ay hagaagaan, dalkan toosinayaan. Hadda xaa u dambeeyey? Xaa ka dhacay hadda? Xaa ka dhacay maarata kulliyadda jaalisiyaad? Maxaa ka dhacay? Sooma ahaynin ka soo hogaamiye oo lasoo, sooma ahaynin nin shalay la shaqaynayay? Meeqaa ciidanka ku dhex milan, meeqaana ku dhex jirta? Hadduu wadaad ha dila, hadduu sargaali ha dila, hadduu shacab ha dila, soo qabta, arxan how samaynina. Khawaarij waa khawaarij, diintay ka baxeen, dalkay cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin. Walaalayaal, kuwaas arxan ma leh, waxu reebina.
Dabcan dagaalka maanta socdaa wax kasta oo la qaban karo, haddii fan looga qayb galayo, haddii looga qayb galayo maaragtay cudud iyo xoog, haddii dhaqaale looga qayb galayo, haddii bulshada in la wacyi la geliyo looga qayb galayo, dagaalka maantay lagula jiraa khawaarijta oo halkan laga sheegay inay umuladoox yihiin oo maantay aysan kala jeclayn qof weyn iyo qof yar iyo qof shiiqa iyo qof madaxa iyo qof nuucuu raba ha ahaadee, dadka Soomaaliyeed ay dhammaynayaan, oo aada ogeydeen wixii Soobe ay ka rideen laba mar oo maaragta kala dambeyday, oo maantay hadafkoodu uu yahay dadka Soomaaliyeed si uun u dhibaateeya, si qorshaha socdaa uu u burburo dhibaateeya, oo gobol iyo caasimad iyo meel kasta inay ka geystaan ay diyaar u yihiin, horena uga geystaan, haddana diyaar ay u yihiin. Nimankaas ayagaa oo laga soo sheekeeyey oo shiiqiina caawa halkan ka sheekeynaya, oo diinta sal iyo raad ah ku lahayn, oo dhaqan Soomaaliyeed raadi ah ku lahayn, in dadka la iska kaashado, qof walbaana waxa uu hayo oo aqoontiisu ay tahay, haddii mid wax qoro ay tahay, hadday tahay mid fanaana, hadday tahay mid xoolo haysta, hadday tahay mid si kasta oo lagu caawi karo ciidamada qaranka Soomaaliyeed in lagu garab istaago. Sidaas ayuu maaragtay qorshahan wasaaradda amnigu caawa halkan ay ku soo bandhigtay, ayna ku keeneen maaragtay qoraaga wasiirkeenna hore uu nooga soo sheekeeyey. Aada iyo aadaad wasaaradda amniga haddaad tihiin aan kaga mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna waa ogtihiinoo wuxuu hadda waday waayihii lasoo dhaafay bulshada in la kiciyo, in la wacyigeliyo, in loo sheego maaragtay in ay iska difaacaan cadowgaas, gaar ahaan gobolka Banaadir in maaragtay ay si weyn dadkeedu ay u soo jeestaan, maadaama hadda caawa sida la sheegay madaxweynihii uu jiro furinta dagaalka, dagaalkii asagu uu u horeeyo, firxadkooda iyo maaragtay meeshaas markay ka soo tagaan meesha ay rabaan inay ku dhuumaalaystaan inay tahay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Annagoo iskaashanayna wasaaraddeenna amniga, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, waxaa laga rabaa wax walba oo ay uga hortegi karaan khawaarijta inay uga hortagaan. Arxan male, waxay noo reebayaan ma jirto, waxay maaragtay waxay isku dayayaan madaxweynihii qaranka oo furinta jira inay halkaan maaragtay qalqal ka abuuraan, gobollada kale qalqal inay ka abuuraan. Marka warkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo, wasaaradda amnigana waa uga mahad celinaynaa caawa halkaan dadka Soomaaliyeed oo ay isugu keeneen halkaan maaragtay uu wasiirkii hore uu fadhiyey.
Sidii fanku qiimo uu u lahaa, sidii ciidamada loogu garab istaagi jiray, sidii dagaalada geesiyaasha loo dhiirogeli jiray, sidii ay macno u lahaayeen dadka maaragta halgamayaasha, sidaas annaguna inaan la nimaano hadda maanta annagaa joogne oo aan maaragta dadka nuucaasa noqdaan dad maaragtay la garab istaago, taallooyin loo sameeyo, dadka Soomaaliyeed ka tilmaaman. Weliba maantay maaragta nooga sii dhib badan tahayo, shalay waxaan la dagaalaynaa waaba naqaanay, maanta kuwa noo midab eg oo annaga maaragtay dharkeennoo kala wata oo magacyadeennoo kale leh oo jirkeennoo kale leh oo cod taqaana aan la arag, oo hadda caawa halkan looga sheekaynayo maalmihii hadda lasoo dhaafay kuwo hay-adaha ammaanka la shaqeeya iyo kuwo maamulada ku jira soo baxayeen inay yihiin kuwo u adeegaya. Dadka nuucaasaana laga rabaa inaan wajahno insha Allahu tacaala. Haddii maaragtay aan fan adeegsan karno, haddaan xoolaheenna adeegsan karno, wax walbana inaan uga hortagnaa la rabaa.